Magaalada Baardheere oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa haddana u muuqata mid aan ku qanacsanayn dadkeeda maamulka hadda jira ee Jubbaland. Taasi beddelkeedana waxay u muuqataa in ay ka tirsan tahay ama ay ku qanacsan tahay xukuumadda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol. Kala duwanaansho ayaad ka dareemaysaa dadka Baardheere dhanka soo dhoweynta markii ay yimaadaan magaalada mas-uuliyiin ka socota Jubbaland iyo dhanka dowladda federaalka, oo markii ay magaalada soo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aad arkayso boqolaal dadweyne ah oo ku faraxsan booqashada mas-uuliyiintaasi, halka kuwa maamulka Jubbalandna ay soo dhoweeyaan maamulka degmada Qura. Magaalada Baardheere waxaa horay u soo booqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Darwiish, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo wasiirka waxbarashada ee Jubbaland Macalin Maxamed, halka dowladda federaalkana ay soo gaareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Balse soo dhoweynta mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahayd mid heer sare ah.
Waa soo noqonaynaa, iskuul baan tegaynaa. Maya,
Hesheen.